Ilhaan Cumar oo markaasi ah haweeney Soomaali Mareykan ah kana tirsan Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa markaasi lasoo sheegayaa in loo diiday inay tagto Somaliland oo markaasi ah jamhuuriyad iskeed madax banaani ugu dhawaaqday, diidayna inay ka tirsan tahay Soomaaliya inteeda kale. Ilhaan Cumar ayaa dhawaanahanba ku sugneyd Soomaaliya oo ay safarkeedii ugu markaasi horreeyay ku tagtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Senator Ilhaan Cumar ayaa waxay markaasi dabcan oo ka tirsan golaha Koongareeska ee Mareykanka gaartay magaalada Garowe 22-dii bishii December, halkaasi oo si aad ah loogu soo dhaweeyay. Ilhaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir uga hortagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaasi Puntland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulkaasi. Waxaa wadooyinka waaweyn ee Garowe iskugu soo baxay sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb ahaa soo dhaweynta loo sameeyey Senator Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaali Mareykan ah oo ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Booqashadan oo ah mid gaar ah ayaa waxaa markaasi maalmo ay kusii joogtay Puntland Ilhaan Cumar, iyadoo la kulantay madaxda sare ee Puntland sida madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo eheladeeda oo ku sugan magaalada Garowe. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Sanadii 2018-dii ayay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Americana oo loo doorto Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Booqashadan ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Toddobaad hore ayaa waxay ka qayb gashay soo dhaweyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameynayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ah halkii iyada laga soo doortay. Khudbad ay halkaasi ka jeedisay ay si weyn ugu ammaantay madaxweynaha oo ay ugu yeertay adeer, waxayna markaasi arrintaasi qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida, iyadoona aada markaasi loo falanqeeyay xiriir ka dhexeyn kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilhaan Cumar oo ah haweeney ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Booqashadeedii Garowe, Ilhaan Cumar waxaa booqasho sidaasi la mid ah ay ku timaaday magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen haween keliya. Waxaa soo dhaweysay wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, halkaasi oo soo dhaweyntii kadib loo sii dhaadhiciyey ee guri gooni ah oo iyada loogu talagalay. Ilhaan Cumar oo markaasi ka hadashay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay bogaadisay ka qaybgalkooda, iyadoo markaasi aada u dhiirigelisay inay jiraan haween badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo xilalka haya wasaaradaha kala duwan ee dalka, iyadoo dhanka kale ay jirtay haweeney musharax ahayd oo kamid ahayd musharaxiintii dhowrka iyo soddonka gaarayay ee sanadkan isku soo sharaxay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haweeneydaasi ayaa waxaa lagu magacaabay Fawziya, waxayna kamid ahayd musharaxiintii Soomaaliya ee u loolamayay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, iyagoo ay jiraan haween kale oo iyagana si taa lamid ah u hanqaltaagayay qabashada hoggaanka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaana bogaadisay arrintaasi, iyadoona haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigelisay ka muuqashada siyaasadda iyo sidoo kale doorkooda dhaqdhaqaaqa hogaaminta dalka ah. Sidoo kale haweenkii iyagana ay la kulantay ee kala ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, waa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda bogaadiyey kaalinta ay ku leedahay Ilhaan Cumar arrimaha caalamiga ee siyaasadda, sida hogaaminteeda cad ee Soomaalida Mareykanka oo ay ku matasho Aqalka Koongareeska ee dalkaas. Ilhaan ayaa sanadkii 2018-dii doorashadeedii ka gadaal waxaa haddana isla sanadkani dib loogu doortay kursigeedii sanadka ee Aqalka Koongareeska ee Mareykanka, waxaana markaasi dabcan ay kamid tahay Soomaalida Mareykanka. Weliba waxaa markaasi lagu tilmaamaa inay tahay haweeneydii ugu horreysay ee siyaasaddaasi Mareykanka door muuqda ku yeelatay. Waxaa xusid mudan in Ilhaan Cumar ay markaasi ahayd gabar qaxooti ah. Safarkeedii ay ku tagtay Mareykankana waxa uu ka bilowday xerada Dhadhaab oo markaasi ah xero qaxooti ah kuna taala dalka Kenya. Ilhaan oo ka sheekeysay safarkeedii ilaa iyo Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa waxay sheegtay in markaasi ay weligeed ku taami jirtay, sidoo kalena awowgeed uu ku dhiirigelin jiray inay maalin uun ka dhex muuqato siyaasadda dalka Mareykanka. Maalinkii dhaarinteedii iyadiyo aabaheed ayaa waxay markaasi isku raaceen garoonkii ay Mareykanka kasoo degeen markii ay halkaasi tegayeen, iyagoo qaxooti ahaan ku tegay amaba duruuftii haysatay darteed si nolol ay u helaan halkaasi loogu qaaday. Dabcan waxay taasi muujinaysaa in qofka halka uu kusoo koray ama noloshii ama bilowgii noloshiisa.
Meesha uu kasoo bilaabay aynan go'aaminayn meesha berri uu istaagi doono. Waxaana taasi tusaale nool u ah Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaalida ah keliya ahna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali Mareykan halkaasina ka dhex muuqato. Marka si guud Afrika loo fiiriyo amaba haweenka muslimaadka ah loo fiiriyana, waxay ahayd haweeneydii labaad ee muslimada aqalkaasi Koongareeska ahna ka dhex muuqatay, marka laga soo tagay haweeney kale oo iyana isla sanad la doortay oo dalal markaasi Carbeed mid ka mid ah dalalka Carbeed u dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan Cumar oo safar ku joogta hadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa loo diiday inay cagta saarto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Lama cadeynin sababta loogu diiday Ilhaan inay tagto halka. Hase yeeshee ma ahan mas-uulkii ugu horreeyay ee loo diido booqasho uu ku tago Somaliland, oo waxaa jira mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed uuna ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aynan markaasi fursad u haysan ama waa ogolaansho aynan u haysan inay safar ku tagaan deegaanada Somaliland. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ah ee Puntland, deegaan ahaanna halkaasi ee dabcan beel ahaan kasoo jeedo, ayaa inta badan waxaa la rumaysan yahay in uu dagaal ka dhexeeya labada ee dabcan maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, sabab la xiriirta inay mararka qaar isku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, taasina mararka qaar loo cuskan karo inay tahay sababta Ilhaan Cumar loogu diiday booqasho ay ku tegi lahayd Somaliland oo ka mid ah deegaanada ay degan yihiin Soomaali badan oo xitaa hilow u qabo aragga ama in aragtida Ilhaan Cumar oo ahaa gabadha Soomaaliyeed ee ugu horreysay aqalka Koongareeska Mareykankana kasoo muuqatay. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan oo hadda ku sugan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaanan markaasi caddayn in safarkaasi ay juhdi gelin doonto si ay halkaasi u tagto, inay dib iskaga noqon doonto magaalada halkii ay ka timid oo ah dalka Mareykanka. Marka dhinacyadaasi oo dhan laga soo tago, waxaa jirtay in sanadkan gudihiisa, si gaar ahna bishii March, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Koongareeska ee Mareykanka, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, ay qoraal kooban ka baahisay kulanka wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu la yeeshay qaar ka mid ah guddiga ka tirsan ama guddiga ka tirsan tahay. Muuqaalka wakiilada Koongareeska Mareykanka ee la kulmay wafdiga Somaliland ayay soo bandhigtay Ilhaan, iyagoo markaasi si yaab iyo taxadar leh u eegayo wafdiga Muuse Biixi oo ay kulan la lahaayeen, waxayna xaaladda kulanka ku sifaysay wejiga aad samayso marka asxaabtaada aad soo saari kari waayaan lahjada wafdiga ajanabiga, ayna u dhaqmaan sidii iyaga oo muuqaalkooda adag yahay, wax kastana aad isku daydid si aysan wax kuu dhaafin, ayay Ilhaan Cumar ku tiri qoraalkeedaas. Waxaa inta badan faallooyin badan oo qaar badan lagu eedeeyay, qaarkoodna lagu taageeray qoraalkaasi ka bixiyay dadyow badan. Kadibna ayay Ilhaan fariin kale ku caddeysay in ay fahmi weeyeen ama fahmi la'aayeen ujeedka, balse Ingiriiska ay ku hadlayeen uu fiicnaa, Ingiriiskooda dhabtii wuxuu ahaa mid wanaagsan, ayay tiri. Qoraalka Ilhaan ayaa ka careysiiyey madaxda iyo taageerayaasha Somaliland oo u qaatay inay weerar ku ahayd wafdiga madaxweynaha Somaliland, waxayna arrintan noqotay mid si weyn looga dooday baraha bulshada. Somaliland ayaa safarka Biixi markaasi ee Washington ka faa'iiday senator halkaasi loo magacaabay. Mararka qaarna Ilhaan dhaliishii u jeedisay wafdigaasi ayaa loo sababeynayaa sababta keentay in Ilhaan loo diido inay tagto Somaliland.